Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay u qabatay arday gaadhaysa 50 arday oo ka qalin qoratay Jaamacadda Bariga Afrika, kuwaas oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa jaamacadda. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika, maamulka gobolka, kan degmada, mas'uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Cali Yuusuf Soore, guddoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda.
Iyadoo runtii aynan maaragtay wafdi ballaanay nala joogo, waxaa ujeeddadu ay tahay, sidaa wada dareemaysaan, arday dafcaddii shanaad ah oo ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Ceergaabo. Ardaydaas oo 50 arday ah oo ku qalin jabiyey sifadii sharciga ahayd, dhammaystirtay wax allaal wixii ay jaamacaddu iyo shuruucdu ka doonayeen, kuwaas aynu maanta halka uga hambalyeynayno qalinjabintooda, farxaddooda aynu la qaybsanayno, himiladoodii iyo waxa ay muddada dheer u soo halgamayeen oo ay maanta gebagabeeyeen. Waxaan idin leenahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xafladdaani waa xaflad farxadeed, waa munaasabad farxad iyo rayrayn iyo hambalyo. Waxa ugu mudan oo la yidhaahdaa waxa weeye ubaxaan u soo baxaya ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna in la yidhaahdo dadaalkii aada samayseen, dulqaadkii aada samayseen, adkaysigii iyo geesinimadii aada samayseen, aqoontii aada barateen, meesha aad maanta soo gaarteen, in laydin hambaliyayaa mudantiin hambaliyo.
Markuu qalin jibiyey macnaheeda ma aha inuu iska qalin jibiyey. Wuxuu soo maray safar dheer oo waxbarasho ah. Safar la galana waxaa ugu adag safarka waxbarashada. Laqad laqiina min safarina haada nasaba, oo asaga uu yidhi Nabiyullaahi Muusa. Markaa safarkaada galaysa waxaa laga yaabaa dhib badan inaad dareemo, maxaa yeelay cilmiga barashadiisa dadaal iyuu u baahan yahay. Saas daraadeed safarkaa dheer dad badan baa ku haro, dadna way ku guulaystaan. Intii guulaysatay iyaan maanta xafladani qiimaha badan yaan u samaynaynaa. Waxaana leeyahay mabruuk, mabruuk, ama waxaan idin leeyahay hambalyo.
Wakti badan iyo muddo dheer baynu isa soo jiidanaynay oo jaamacadda wada jooganay. Maanta waxaa la gaadhay maalintii aad qalin jabinayseen.
Waxaa dhankooda iyaguna munaasabaddan ka hadlay xubno kala duwan oo isugu jira waalidiin, arday iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay.
جهد دائم ومتواصل بذلناه على امتداد حياتنا الدراسية في جامعة، وحققنا خلالها.
Soo galay si ay noogu hambalyeeyaan, oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda xarunta weyn ee magaalada Boosaaso, Bariga Africa. Waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay.
Yaanka dheer waxbarashada u gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala si qurux badan ugu soo gebagabeeyey waxbarashadoodii qaybtii koowaad. Ilaah baynu mahaddaa u celinaynaa.
Inuu maanta gurigiisii joogo oo isagoo gurigiisii ka soo baxaya uu jaamacaddiina dhiganayo, runtii nasiib weyn weeye. Iyo macallimiinta jaamacadda oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan aan ognahay, iyadoo imkaaniyaadku iska yar yihiin, iyadoo wax waliba yar yihiin.
Ma aha inuu qofku markuu jaamacad dhameeyo yidhaahdo waxaan doonayaa in shaqo lay siiyo oo aabbow mar labaad lay kaxee oo shaqo igala raadi institution hebel. Lama doonayo. Waxaa la doonayaa inaad hal abuur la timaadid, haba yaraadee.
Ardaygii idinka hadhay ee aan jaamacadda idinla soo gelin baa maanta garanaya fursaddan aad haysaan.
Ugu dambayntii waxaa dhankooda hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Cabaase.
Idinkula dardaarmaynaa inaad noqotaan dad maanta joojiya halkan cilmiga aydan noqon, laakiin aad sii wadaan. Ma jirto qaacido ama formula odhanaysa waxaasaa lagu.
Waxaa maanta ii farxada inaan idinkala soo qayb galo ama idinla wadaago munaasabaddan qiimaha badan ee ay ku qalin jebiyeen ardaydu.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo ardaydan qalin jebisay u hambaliyeeyey, isagoona halkaasi ardaydii ku guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii.
Si gaar waxaan usii salaamayaa ardayda maanta qalin jabinaysa inuu halkan isugu keentay iyo waalidkii ka dambeeyeyba. Inanna haddii aan cid dabada ka riixaysaa jirin oo subaxdii laxooxda u diyaarinaysaa, halkan kumuu guulaysan waxbarashadiisa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac.
Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.